Aniga waxaan aad ugu xirnaa horyaalka Premier League, wax kalena kuma jeclaan, xamaasadiisa aad u kacsan. Waa horyaal xamaasadiisa ay aad u kacsan tahay. Kooxdan aad ugu taageerna waxay tahay kooxda Manchester United.
Aniga Arsenal baa aad u taageeraa oo waxaan ka helaa qaab ciyaareedka Arsenal. Waan dareemi karaa dad badan markay Arsenal maqlaan way fahmi karaan ciyaaraha ay soo bandhigaan kooxdaasi.
Aniga waxaan taageeraa naadiga lagu magacaabo Manchester United. Waxaan ku faraxsanahay Manchester dib habeenta lagu sameeyey.
Waxaan ka mid ahay dadka daawado ciyaaraha kubadda cagta, gaar ahaan horyaalka Ingiriiska oo ah horyaal aad looga xiiseeyo Soomaaliya. Waxaan taageerayay muddo badan kooxda Arsenal.
Manchester United waxaan taageeradeeda bilaabay waqti hore, sanadkii 2003dii, ilaa hadda ayaan taageerayaa. Waa naadi keliya aan taageero.
Naadiga Chelsea waa naadi oo fac weyn, waxay ka mid tahay naadiyada oo koobabka ku guuleystay Premier League iyo koobab kale oo Yurub. Sidoo kale waxaan bilaabay taageerada kooxdan xilli oo fog, wixii ka horreeyay 2008dii.
Waxaan aaminsanahay sidii habeen hore dhacday oo kale haddii in horumar badan aan ka sameynayna xagga sportska. Waxaa habeen hore dhacay arrin taariikhi ah oo macnaha totally dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan ay aad ugu farxeen, oo xilli habeen ah lagu dheelay Stadium Colis, oo xilli dambe lagu soo dareeray, halkaasi oo kumanaan qof iskugu imaadeen, si nabad ku jirtana ku daawadeen, si nabadoonna ku soo noqdeen. Halkaas waxay noogu muuqatay sportsku inuu yahay midka had iyo jeer mideeyo maskaxda kumanaan qof oo hal meel u soo wada aadaan inay daawadaan ciyaar.
Ciyaartii habeen dhaweyta ka dhacday Conis, Stadium Conis, runtii dhalinyarada fiirsanaysa daawanaysay ayaan ka mid ahaa oo safafka hore taagnaa. Dhalinyarada soo gashay iyo dhalinyarada ciyaaraysay iyo intaba waxaan aaminsanahay inay aad isku fahmeen, maasha Allah. Waxaan rajayn doonaa in macnaha isdhexgalkaas laga heli doono ciyaartooy wanaagsan oo isku xiran. Ciyaartooydaas waxay hormari doontaa kubadda cagta Soomaaliyeed, gaar ahaan inay macnaha ka qayb qaadan doonto ciyaaradaha bannaanka ah, insha Allah.
Balooni wuxuu ku shaqeeyaa bulshada, aad ugu shaqeeyaa, isdhexgelintuu kala shaqeeyaa, jacaylku aad ugu shaqeeyaa, in aad faraxad kuu geliyo ku shaqeeyaa.
Runtii 75% waddanka dhalinyaro waaye. Dhalinyarada haddii macnaha isboortiga ay ka qayb qaataan, caafimaadka jirkoogana wuu u fiican yahay, maskax qaabka maskaxdana wuu u fiican yahay. Marka run ahaantii isdhexgalka dhalinyarada aaday muhiim u tahay, gaar ahaan xaafadaha sida degmooyinka waaweyn oo magaalada Muqdisho oo kaleeto. Dhalinyaradii haddii isfahmaan ay isdhexgalaan, runtii waxaan aaminsanahay inuu amniga qayb weyn uu ka qaadan doono, insha Allah.